Shacabweynaha reer Garowe ee sida diiran ee mugga iyo miisaanka leh caaway magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ugu soo dhoweeyey ciidamada xoogagga SSC Khaatumo ee ka soo ambabaxay gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Kalabayr. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kale saraakiisha hoggaaminaysay ciidankan oo magaciisa la yidhaahdo Birlab ama la yidhaahdo ciidanka gaar ahaan guutada Dhafoor oo ka soo ambabaxay gobolka Bari. Saraakiishaas oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka xaqudirirka ah ee ku socda ee ku wajahan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan rabaa halkan inaan farriin adag uga diro maamulka Somaliland oo muddo 15 sano ah dadkayaga Soomaaliyeed, gabdhahayaga iyo hooyooyinkaya iyo culimmadayada iyo haldoorkayaga ku leynaya magaalada Laascaanood, kuwaas oo shacabka reer Laascaanood iyo SSC guud ahaan ay ka kaceen mudaharaadadii dhacayna. Aad og tihiin in dad shacab ah oo isugu jira dumar, gabdho, dhallinyaro dhashiike madaxa lagala dhacay. Inta yar ee ciidamadaas SNM ee ku sugan xerada Gooja Cadde, waxaannu leenahay kuwii soo afjari lahaa kuwa halakan caawa jooga wey. Iyagaa soo afjaraya. Waxaan leenahay shacabweynaha SSC, haddaadna sugayseen waa idiin nimi, waana idiin imanaynaa. Meelaha ugu adag baannu ka gelaynaa weerarka iyo difaaca. Xerada Gooja Cadde baannu ugu daadanaynaa. Inta ku jirta xeradaasna waxaanu inta xerada ku jirta Muuse waxaan leenahay, Muuse, Muuse Juudaan, kala bax baan leenahay, kala bax. Haddii aadan kala bixin, taasaannu madaxa kala dhacaynaa, xabad u maali mayno, kadibna maxaabiishaan baan u soo qabanaynaa. Waa mahadsan.
Baa mahadi u sugnaatay halkaa nabadgelyada nagu keenay baa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaleeto mahad jaalisa aan u dirayaa dadweynaha reer Garoowe